Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo maanta aanu la yeelanayno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo safar booqoshaha ku jooga dalka Sweden. Mudane Cabdiraxmaan, Waa ku soo dhaweyna marka Ramadaan kariim.
Ahlan wasahlan.
Belgium baad soo martay, Sweden baad joogtaa, Denmark baad kusii socotaa, safar dheer baad soo gashay. Iiga waran safarkaaga, muxuu ku saabsanaa?
Safarkayga wuxuu ku saabsanaa runtii ballamo muhiim ahaayo boorashada ka horreeyey oo dib u dhacay ayaa xilligan kusoo beegmay. Ballamahaasina waxay imika ku koobmeen, way ka badnaayeen markii hore, laakiin dalka Belgium, Sweden iyo Denmark.
Waay, Belgium waxaad kaga qayb gashay shirar caalami oo lagaga hadlayey Somaliland. Waxaad la kulantay madaxweynaha ururka Africa iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Belgium. Marka maxaad ka wada hadasheen?
Runtii waxaan ka qayb galay oo ahaa fursad aada u weyn, waxaa lagu yidhaahdo high level meeting ama shir heer sare ah oo loo qabtay AU-da, oo dowladda Belgiumna qeyb ka ahayd, oo lagaga hadlayay peace, security and governance of Africa ama nabadda iyo maamulka Africa, oo ka hadlay guddoomiyaha ururka Africa oo uu la chair gareynayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Belgium ahna wasiirka arrimaha dibadda. Danjirayaasha dalalka Africa u jooga EU do dhamina waa joogeen. Waxaa kaloo joogay commissioners badan oo ka tirsan EU-da, madax kale oo lasoo casuumeyna waa jireen iyo cilmi baarayaal. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim ah, oo waxaana fursadna loo siiyey inaanu ka hadalno waqti kooban arrinta Somaliland. Waxaanu ka hadalno ugu horeysiinay arrinta duufaanka in loo gurmado iyo in Somaliland nabadeedu ay aada u fiican tahay iyo in beesha caalamku indhahooda usoo jeestaan Somaliland oo muddo dheer ictiraaf u taagnay.
Waayahay, madaxda sarsare aad meesha ku kulanteen shirar gaara ma wada yeelateen? Haddaad wada yeelateen, maxay ku ballan qaadeen arrimahan duufaanka ee Somaliland ka dhacay iyo abaarahoo kale?
Shir dheeroo gaara maanaan wada yeelan, laakiin waqti kooban waxaanu soo hadlay guddoomiyaha AU-da oo runtii aanu ku ballanay magaalada Addis Ababa. Dowladda Belgiumna iyo ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibaddana isna waxaan uga mahadnaqay in naloo suurtageliyey martiqaadka Somaliland haddaan nahay.
Waayahay, Somaliland baad ka dhawaajisay. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani. Somaliland laguma soo casuumin, adaa lagugu yeedh. Markaa sababtii adiga lagu soo casuumay ee xukuumadda lagu soo casuumay maxay ahayd, guddoomiye?
Taa dee xukuumadda weydiin doontaa, laakiin annaga waxna soo casuumay ciddii qabanqaabinaysa shirka. Marka in Somaliland xukuumadda lasoo casuumiyey inaan lasoo casuumin annagu kamaana warqabin.
Ma loo arki karaa in beesha caalamku adiga ay ku wadatay ololihii doorashada oo ay doonayeen adigu soo baxdo oo xidhiir fiican aad la lahayd, iminkana adiga si ay kugu yeedhaan oo weli adiga ay ku wataan?
Anigu taa ma odhan karo, laakiin de waxay ku xidhantay kolba xidhiidhka ama shaksi ha noqdo ama xukuumad ha noqoto ay la leedahay ciddaa kale.
Waayay, doorashadii dal ka dhacday xisbigaagu anoo runtii wadankii aynu aan su-aashaa usoo noqdo, su-aalo kale igu horeeyo ah inaad Sweden iminka aad ku sugnayd oo aad la kulantay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha baarlamaanka adduunka Miss Margarita. Marka kulamadiinaasi see u dhaceen, maxaad ka wada hadasheen? Iiga war arrimahaas.
Waxaan la kulanay horta, waxaana soo marti qaaday baarlamaanka Sweden. Waxaan kaloo la kulanay wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Sweden. Waan runtii uga waranay dee Somaliland guud ahaan, arrinta duufaanada ku dhuftay Somaliland, nabadgelyada sida ay hadda xaaladeedu tahay, developmentka ama kaalmada la siinayo Somaliland. Waxay noo sheegeen kulliba guud ahaan in la labalaabayo kaalmadii la siinayey Soomaaliya guud ahaan iyo Somalilandba. Waxay kaloo noo sheegeen in arrinta duufaanka laftigoodu ay ka jawaabi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga waranay doorashooyinkii dhacay iyo kuwa soo socdaba. Dowladda Sweden Iyaguna mowqifkooda way caddeeyeen inay doorashooyinkana taageeri doonaan, arrimaha gargaarkana ay qayb ka qaadan doonaan. Waanay runtii ku faraxsanaayeen inaanu waktigan la kulannay. Waa wakti xasaasi oo loo baahnaa in war la kala qaato. Baarlamaanka oo aan la kulannay xildhibaano ku jira xisbiyo kala duwan, waxa ugu badnaa inu kala hadalnay waxay ahaayeen arrinta ictiraafka Somaliland. Waxaanu kala hadalnay sidii loo dhisi lahaa dimuqraadiyadda Somaliland oo loo kordhin lahaa awoodda axsaabta soo koreysa, ururada bulshada ay haweenku ka mid yihiin, doorashooyinka, tababarada iyo guud ahaan inay fursad inoo siiyaan sidii loo ictiraafi lahaa Somaliland. Waxaanu kala kulannay in inoogu ololeyn doonaan inaynu ka mid noqono Councilka Yurub, ama xubin ka noqono ama ka noqono partner wax la idhaahdo. Runtii kulamo muhiima bay ahaayeen. Aan isleeyahay waxtarkooda ama wax kas natiijadoodu aad bay muhiim inoogu ahayd Somaliland ahaan.
Waay guddoomiye, marka la eego iminka safaradan aad caalamku marayso, miyaan loo arki karin inaad adigu iminka soo shaqadii dowladda oo ama dowladdu ay ka gaabisay arrimaha, sidaad u aragtaa?
Runtii dee dowladdu la aqoonsan yahay ma nihin. Marka arrimo badan dee dowladda qura laguma sii dayn karo, oo ka mid tahay ictiraafku. Waxaa loo baahan yahay cid kastoo gacan ka geysanaysa arrintaas, hadday xisbi tahay iyo hadday shaksi tahay iyo hadday Somaliland diasporaha tahay, inay ka geysato. Dee mas-uuliyiin baanu nahay Somaliland ka tirsan oo dastuuriya oo axsaab ka mas-uula. Annaga laftiga xil baana saaran. Marka xilkii wuxuuna farayaa inaanu u dadaalo, u shaqeyno Somaliland, aanaan xukuumadda uun kusii daynin arrimaha o dhan.
Waay, shalayto mar aad warbixin aad siisay Horn Cable TV, waxaad sheegtay in Somaliland dagaalka ay ku jirtay Tukaraq xuduudkeeda ay joogto, islamarkaana aynu ogolaanaynin Somaliland in tallaabo lagu soo durko. Marka arrintaasi ma waxay ahayd hanjabaad ka timid guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro?
Maya, anigu hanjabaadahaba ma jecli sidaydaba. Waxaan qabaa nabaddu inay dan u tahay Puntland iyo Somalilandba. Waxaanaan rumaysnahay in Tukaraq ka tirsan tahay Somaliland, maadaama ay ku jirto xuduudkii Somaliland, 70 kilomitrna dhulkii Somaliland weli ka xigay xagga xuduudka. Waxaanu jecelnahay arrintaa khilaafkaas iyo dagaalkaba in nabad lagu dhameeyo iyo wadahadal. Hase yeeshee Somaliland waxay xaq u leedahay mar walba inay dadkeedana difaacdo, shacbigeedana difaacdo, xuduudkeedana difaacdo, ciiddeedana difaacdo.
Waayahay guddoomiye, haddaan safar kuriyer dib ku yar celiyo doorashadii aad soo gasheen, xisbigaagu wuxuu soo galay doorasho aada u ballaaran, olole xoog weyn baad soo gasheen. Xisbigii kuma soo bixin doorashadii, kuma guuleysan. Dadkii taageerayaasha xisbigu qaar badan oo ka mid ah ilaa imka waxay isweydiinayaan xisbiga oo aada loo saadaalinaya inuu soo baxo, sababta xisbigu u hadhay. Marka arrimahaas bal annaga iyo taageerayaashaba noo bayaamay.
Horti xisbigu dee natiijadii wuu aqbalay doorashada, kuma qanacsanayn. Wuxuu u aqbalay maslaxa nabadgelyada iyo qarannimada iyo xasiloonida Somaliland buu aqbalay. Anna markii aan aqbalaadda sheegayey waan sheegay sababihii aanu u aqbalay iyo wixii aanu markaa u arkaynay inay ahayd boob ku dhacay xisbiga. Hase yeeshee xisbigu wuu ka doorbiday inuu danta shacbiga Somaliland ka taliyo maanta.
Waayahay, waxaa jiray waxyaabo badan oo aan sidii loogu talagalay u dhicin, sida in isha laga sawiro dadka oo kale oo qalabkii loogu talagalay ahaayeen doorashada. Marka xisbigiina waxay dad badan ku cambaarayaan ama ay ku canaanteen sababtaad u qaadici weydeen doorashada markaad aragteen in qalabkaasi aanu jirin oon la isticmaalayn siduu dhan yahayba.
Runtii waxaynu u baahannahay dee waxyaabahi aanu ka baranay doorashada in wax laga qabto oo ay ka mid tahay arrintaad sheegayso. Runtii waynu la soconayoo isha waxaa la soo la keenay berigii dhaweyto markii la qaadayey diiwaangelinta. Hase yeeshee qolada donorsku oo inta badan lacagta bixinayey, inkastaanu weydiinay marar badan in la keeno maalinta doorashada, waxay isku qanciyeen in maadaama liiskii la safeeyey oo dadkii wixii dheeraadkaa laga saaray iyo dadkii labada jeer codeeyey aanu khasaaro badan ka iman doonin. Lakiin waxaa noo caddaatay In khasaaro badani ka yimi doorashadaas oo aanay transparent ahayn, oonay daahfurayn, oo dad badan oo xaq u lahayna ay codeeyeen, oo marka taasi waxay keentay in natiijadii la filayay isbedesho.
Markii arrimahaasi dhaceen, tusaale ahaan aad sidaa imika aad sheegtay, aad tidhi waxaa la filayay in haddii laga saaro dadkii labada jeer codeeyay arrintu hagaagayso, ma loo qaadan karaa in khibrad yaraan ay jirtay xisbiga Waddani ku dhacday?
Xisbi yaraan waa laga yaabaa in dadka qaar si u turjumantaan, laakiin waxay ahayd wax laga dooday, aanu ka doodnay in la keeno. Hase yeeshee dhaqaalay ku xidhnayd arrintaas, in qalab baa loo baahnaa, qalabkuna lacag ba ku xidhnaa, qoladii keenaysayna way ka cudurdaarteen. Marka dee annaguna maanaan soo iibin karayn. Markaa sidaa daraaddeed waxay ahayd dee arrin guud oo aan ku koobnayn xisbiga Waddani oo keliya.
Waayo guddoomiye, anoo dee runtii ku jira dhaliilaha oo iswada raacsanaya, kulleyba adiguna laga yaaba in qaar badanba dee adiga og tahay, dhaliilo badan baa adiga shakhsiyan ay ku soo jeediyeen dadkii taageerayaasha xisbiga u ahaa oo aada u kacsanaa xilligaa. Waxayna kugu dhaliileen in markii aad hesheen buuggii doorashada oo suuqa laga helay, oo weliba komishinkuna uu qirtay in aad buugga doorashada aad qaadici weydeen, isla markaana waxaa kaloo kugu dhaliileen markii dambe in wakhti badan aadan suginay, muddo gaaban oo ama 7 cisho ama 10 cisho ah aad natiijada aad ku ogolaatay. Marka arrimahaas aad aragtaa?
Runtii de way jirtay, waxay ahayd waxyaabaha ugu xasaasisan in waraaqii lagu codeynayay suuqa laga helo. Annagu markii la helay dee bugaagta qaar ka mid ah, commissionka waanu u tagnay. Sanduuqii buuggaasi ku qoraa waa la eegay. Marka buuggan aan anagu haynee la helay wuu ka maqnaa. Marka waxay nala noqotay maadaama uu dee buuggani ka maqan yahay sanduuqii oo aanu ku jirin hadda, arrintaa inaanay noqon arrin aanu doorashadii oo dhan ku cancel garayn. Waa laga yaabaa dee dhaliil inay ahayd, hadday ahaydna waa qaadanaynaa. Arrinta kale ku saabsan in la sugo waktiga 7 cisho iyo 4 cisho iyo midna arrintaasi may sugeynin. Waxaa ka warhayseen in mudaharaad ka socday Burco, inuu ka socday Hargeysa, inuu ka socday Ceerigaabo, dadku suuqay taagnaayeen. Marka haddaanu sii hayn lahayn maalin ama 2 cisho, xaalad ka duwan bay Somaliland geli lahayd. Saasaan ugu qabaa.
Waayahay guddoomiye, dad badan oo reer Somaliland ay ku jiraan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani waxay mararka qaarkood yidhaahdaan ama ay aaminsan yihiin in aanad adigu ku habboonayn hogaamiyaha xisbiga Waddani ee doorashada soo socota. Marka arrintaas aad aragtaa?
Koley siyaasiyiintu in la dhaliilo dadku xaq bay u leeyihiin. Waxay la tahay xisbigu dee waa xisbi dimuqraadiya, doorasho dambena weli lama gaadhin. Cid igaga habboon hadday jirto dee waynu eegi doonaa doorasho dambe soo socota haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, Booro mar aad ku sugnayd waxaad sheegtay in doorashadii iyo xukunkii aad yara ama hayseen xisbiga Kulmiye. Sidoo kale safarkaagii aad gobollada ku martay, magaalooyinka Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo, dadkii ku sugnaa waxay kugu soo dhoweynayeen oo khudbadahooda ku jirtay inaad tahay madaxweynahoodii xaqa ahaa. Marka adigu ma waxaad u aragtaa ama aad aaminsan tahay inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waddankan doorashada ku guulaystay?
Maya, madaxweynaha dee maanta jooga Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi, natiijadiina waanu aqbalnay. Hadalladan Boorama ka yidhina kaftan baaba iskaga badnaayeen, inkastoo madaxweynuhu dhibsaday. Marka natiijadii iyo ciddii madaxweyne noqotay muran kuma jiro, laakiin dee dad badan waxay rumaysan yihiin in nala boobay. Marka waa laga yaabaa weli dad badani inay saa rumaysan yihiin, laakiin dee madaxweynaha maanta jooga Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay, haddaynu eegno shacbiga oo kale kala qaybsanaantoodii iyo haddaynu eegno shacbiga reer Somaliland, waxaa muuqata in doorashadii kadib ay aada u kala qaybsameen, iyadoo aanay weli hore u gaadhin qabyaaladda ama kala qaybsanaantu heerka ay maanta marayso. Marka maxaa halkaa gaadhsiiya baad malanaysaa, yaasi ka mas-uula?
Anu waxaan isleeyahay doorashada dee waa markii hore iska natural bay ahayd in la qaybsami karo, laakiin in la bogsiiyo nabarrada la dhayo, xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay xukuumadda, iyadana ka gaabisay.
Waayahay, doorashooyin baa kolley soo socda. Waxaad dalbateen in komishinka laydinka bedelo, dowladduna ilaa iminka waxaa muuqatay inaanay dalabkiina ka soo jawaabin. Marka sidaad u aragtaa, maxaad si ka yeelaysaan arrintaas?
Xisbigu dee iskama odhan hala bedelo.
Daraasad badan weyna waanu wadnaa hadda, oonu soo bandhigi doono dhowaan. Sababahaanu u bedelaynana madaxweynaha waanu u qoray iyagoo 14 beija. Marka xisbiga go-aankiisaasi waa go-aan xisbi oo in badan daraaseeyey, waana iska caadi. Commissionku waa garsoorayaal. Haddii cidda loo garsooraya aanay ku qanacsanayn inuu si fiican u garsoorayo, in la bedelaa waa iska caadi oo dee laba qof baa yidhaha hebel kuma kalsooni, noo gar noqo. Marka annagu ma aragno wax weyn, dhib weyn in la bedelo commissionka, kumana qanacsanin. Waanan soo dhignay sababahan ugu qanacsanayn. Waxaana imika kolleyba la filayey institutionska Somaliland qaar ka midi inay wadaan in laga wada hadlo arrintaa, xisbiga mucaaridka iyo xukuumaddu inay ka wada hadlaan arrintaas, waa la wadaa.
Waayahay, doorasho rajaynta leg baad imka qabtaan in doorasho kale hadday dhacdo aad ku guulaysataan, maadaama kaba kolley aydan ku qanacsanayn natiijadii kasoo baxday doorashadan?
De waxay ku xidhanta horta sida loo maamulo doorashada. Waxaanu doonaynaa in wax badan laga bedelo oo indhihii insha Allahu lasoo la keeno maalinta doorashada. Waxaan ku qanacsannahay, horena ugu qanacsanayn, inaanu aqlabiyadda heli karno doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka.
Waayo, su-aalo yaroo ku saabsan Imaaraadka iyo xiisaddan baan doonayaan ku weydiiyo, guddoomiye. Maalintii dhaweyd ee uu hadlay wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Qarqaash, uu yidhi waxaa noo seexday xukuumadda Soomaaliya heshiiskii dekadda Berbera saldhigayba. Waxaad ku eedeysay dhaliil kulul baad soo jeedisay, waxaad ku eedeysay madaxweynihii hore khiyaamo qaran iyo maxkamadda soo taago, madaxweynaha iminkana inuu xilka ka dego. Marka dalabkaagii nooco ahaa halku marayaa? Miyaad ka hadhay? Bal arrintaa nooga war.
Dee waanu soo jeedinay hayo, waxaanu arkayn inay xaq ahayd dhaliishaas, laakiin jawaabtii dee xukuumadda laga sugay.
Guddoomiye, waxaa jira marka la eego in xisbiga Waddani ay ku dhaliilayeen madaxweyne Muuse Biixi markuu ahaa musharaxa ee ololu socday, xitaa Burco uu ka yidhi xisbiga Waddani waxa weeye Soomaali weyn oo uma ogolin inay ama raalli kama noqon inay waddanka madaxweyne ka noqdaan. Arrintaasi waxay keentay in dadkii shicibka ahaa ay soo gaadho oo iminka laga laftigeeda aad arkayso Facebookyada iyo meelaha dadku kulmaan iyo xitaa websayada lagu soo qorayo oo reero dhanoo Somaliland lagu leeyahay waxaa tihiin Soomaali weyn baa tihiin. Ama xitaa laftigeeda haddeen si kale u dhigno, laga yaabo in dad badan ay u fahmaan in marka la leeyahay xisbiga Waddani waxa weeye Soomaali weyn, inay u fahmaan in reero loo sheegayo inay Soomaali weyn yihiin. Marka markaan ku weydiinayo su-aashan ah in dadkii ay kala fogaadeen oo qabyaaladii aada u fara badatay, ma laga yaabaa inay arrintaasi keentay oo dad badan oo dhalinyara oon ogeyn waddankan ciddii usoo dagaalantay iyo si loogu soo dagaalamay iyo si loo xoreeyey ay iminka ku yidhaahdaan dad reer Somaliland oo weliba Somaliland kuleh magac weyn inay ku yidhahdaan waxaa tihiin Soomaali weyn baa tihiin?
Waxay la tahay arrintaasi dee waa ugu waxyaabihii ugu waaweyn ay ku kaambeyn gareeyeen xisbiga Kulmiya ayay ka mid ahayd. Waxaana ahayd dee been caddaan ah oo aanay wax daliilo u haynin. Waxay la tahay waxyaabaha ummadda hadda kala fogeeyey ayay kow ka tahay arrintaasi, in ummad dhan oo reer Somaliland la yidhaahdo ama xisbi dhan oo qaran la yidhaahdo waa Soomaali weyn, iyadoon wax daliilo loo haynin. Marka waxay la tahay arrintaasi kala qaybsanaanta maanta jirta iyo dhibaatada maanta jirta iyo kala fogaanshaha maanta jirta, waxaan isleeyahay sababaha ugu waamay ka mid tahay arrintaasi.
Guddoomiye, waxaa jirtay taariikhda Somaliland marka la eego iminka in dee sida ay sheegeen Imaaraadka Carabtu ay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa noo saxeexday heshiiskii dekadda Berbera iyo weliba saldhigiiba. Waddankana waxaa madaxweyne ka ahaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo isagoo ah mujaahidkii dee SNM 6da sannadood hayay ugu badnaa. Waxaa kula socday oo isaguna iminka madaxweynaha Muuse Biixi oo isaguna kula socday qorshahaas dekadda in la iibiyo ama aan idhaahne dee lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta, saldhigna la siiyo. Horena waxaa u dhacday in Cabdiraxmaan Axmed Cali waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, ilaa u naxariistay, isaguna toosba u tegey Soomaaliya. Marka la eega arrimahan iminka dhacaya ee ah in Cabdiraxmaan Tuurna uu hore u tegey Soomaaliya Oo Siilaanyo iyo Muuse Biixina iminka ay Xamar ay u soo saxeexday dekadii Berbera, sida uu sheegay wasiirka Imaaraadku. Soo lama odhan karo markaa ama looma arki karo in ururkii SNM, inagoo ka hadlayna siyaasiyiinta SNM aan ka hadlaynin dadkii dagaalamayay mujaahidiinta ahaa, soo looma arki kara inay nimankaasi niman Soomaali weyn iyagu doonayey oo ilaa iyo iminka weli Soomaali weyn daba socda?
Kolleyba dee taariikhdu iyadaa isqori doonta. Waa dhaboo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, madaxweyne ugu horreeyey buu ahaa. Isagaana waktigiisii baana lagu dhawaaqay Somaliland. Hase yeeshee markii dambena waa kii Xamar tegey, qorshii federaalka dee qaatay. Madaxweyne Siilaanyo laftigiisa marar badan baa dira lahaa kama foga arrintaas Soomaali weynta. Yeelkadeedii annagu cidna kumaanaan eedayn marna inay Soomaali weyn yihiin. Arrintan soo baxday ee heshiiskan leeyahay Soomaaliya saxeexday, haayo shaki way gelin kartaa saraakiishii SNMta ee dee hogaaminaysay xisbigii ama ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Soomaali weynta maxay ka aaminsanaayeen? Waxay la tahay hadday arrintani caddaato oo ay caddaato dee heshiisyadaasi Soomaaliya saxeexday, taasi waxay mugdi badan gelinaysaa aaminaadda ay aaminsan yihiin Somaliland. Saraakiishii SNMtu way gelin kartaa, waayo dee dad waxaa soo maray madaxweyneyaal aan SNM ahayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ah, Daahir Riyaalaa ka mid ah. Iyaga marnaba laguma tuhmin, tuhulna ma gelin in arrinta Soomaali weyn ay wadaan. Mar walba waxay wadeen ajenda Somaliland. Marka ajendaha qarsoon dee hadday arrintaasi soo baxdo, waxay la tahay si cad bay u caddaanaysaa inaanay arrinta Somaliland wadine arrinta Soomaali weyn ay meel kaga jiraan.
Waayo, su-aal kale haddaan ku raacayo guddoomiye, arrintan uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu yidhi waxaa noo seexday Soomaaliya noo seexday, dowladdu way diiday inay soo bandhigto heshiiskii baarlamaanka la hor keeno, heshiiskii rasmiga ahaa. Taasina waxay keentay shaki aad u fara badan oo ah in arrintaas wasiirku sheegay wax ka jiraan. Marka idinku haddaad tihiin xisbiga Waddani, ma ogaan kartaan, ma dabageli kartaan arrintaas? Raad intee le'eg baad ku yeelan kartaan?
Horta dee arrintaas dee xukuumadda Somaliland baa laga rabaa inay waadixiso oo caddayso oo dadka u sheegto. Anigu guud ahaan waxaanu doonaa uun de waa war la doonayo, si toosa runtii uma dhici karto inaanu dee dowladda Imaaraadka ula tagno, waayo xukuumad bay la galeen, mana suurtagal maaha inay annaga xogtaas dena siiyaan. Laakiin dee xogtaa meesha kale laga doonayo waa isku dayeynaa, laakiin annagu hadda arrinta caddaynteeda waa arrin xukuumadda Somaliland u taalla.
Waayey, waxaa jira shirkad laga sameeyey dalka Imaaraadka oo la sheegay inay leedahay xukuumadda Somaliland, oo taasoo shirkadda lagu sheegay inay tahay shirkad maalgashi ah. Marka waxaana ku qoran dad oo ku soo baxay magacyo dad gaara oo matalan safiirka Somaliland ee Imaaraadka oo kale iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacad Cali Shire. Marka shirkaddaa dadka reer Somaliland qaar badan ka mid aad bay uga qayliyeen, waxayna ku tilmaameen shirkad wax lagu dhacaya inay tahay. Marka adigu arrintaas shirkadda war ma ka haysaan xisbigiinu, sidaas u aragtaan?
De wararka ka soo baxay ama page ciddan laga diiwaangeliyey ka soo baxay website-kooda, sidaa la sheegayo, de waxaa caddaatay inay ku qoran yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland. Shirkadda annaga waxaanu qabnaa in qaabka loo sameeyey iyaduba ay sharci darro tahay.
Waayahay, haddaad tihiin idinku xisbiga Waddani, shirkaddan aad ku sheegtay inaad tahay sharci darro, dekadda laftigeedana murankan aad kaga jirtaan aad diidantihiin, ma laga yaabaa inaad tagtaan waddanka Imaaraadka Carabta oo idinka laftigiinu aad kala hadashaan xukuumadda Imaaraadka shirkaddan?
Maya, dee anagu xukunkiina ma hayno. Dee dowladadii la wada hadlaanoo dowladda laga rabaa inay waxaan iyadu bayaamiso. Dowladda Somaliland bay u taallaa inay dadka qanciso.
Ma xidhiirkiina waa sidaa dadkii Imaaraadka? Haddaad tihiin dhowr jeer horena waa tagtay oo Imaaraadka madaxdooda waad la kulantay. Marka ka xisbi ahaan idinku dowladda miyaad kala yar durugsantihin?
De anagu cidna horta cadaawad uma hayno. Dowladda Imaaraadkana cadaawad uma hayno, cid kalena cadaawad uma hayno. Laakiin xukuumadda Somaliland baanu leenahay wixii aad gelaysaan ha noqdaan wax cad oo dee maalin cad soo bandhigteen. Inay la galaan Imaaraadka heshiis Aan dee caddayn iyo inay la galaan Turkiga ama Qatar difference badan noo samey mayso, lakin waxaan u baahan nahay uun waddan kasta waa soo dhaweyneyna, waddan kastoo waddanka waxgelinayana waa soo dhaweyneyna, laakiin wixii waa inay caddaadaan oo dee nidaam cad ay u muuqdaan haddii Alla ka dhigo.
Waayo, wadankii waxaa imika ka socda colaado kala duwan, qaar ka dhexeeya beelaha Ceelafweyn wadadegoo kale iyo weliba dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Marka haddii aynu kala qaadno dagaalka Ceelafweyn, waa maxay sababta uu soo noqnoqonayaa? Yaase ka mas-uula dagaalka ee, guddoomiye?
Anigu kulley hadda cidna ku eedeyn maayo inay ka mas-uul tahay, laakiin de haddii heshiis dhaco oo la heshiiyo oo cidi wixii jebiso, dee waa in ciddii wixii jebisay marka hore dee lagu qaado dembiga. Lakin waxaad moodaa in wax mar walba soo noqonayo, la jebinayo, haddana lasoo noqonayo oo la jebinayo. Dee amniguna wuxuu xil saaran yahay, waxa u xil saaran xukuumadda. Shacbigu waa heshiin karaan, laakiin qeybta ugu weyn inay fuliso wixii lagu heshiiyey oo ciddii jebisana dee ciqaabteeda la siiyo, xukuumaddii taasi u taalla.
Dagaalka Puntland iyo Somaliland?
Dagaalka Puntland iyo Somaliland waxaan qabaa dee xuduud baa inaga dhexeeya Soomaaliya ama Puntland, haddaad dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xuduudkaasi waa xuduud cad oo dowladihii isticmaalku ay sameeyeen. Waxaan qabaa in arrinteena innaga iyo Puntland ama Soomaaliya wadahadalla lagu xalili karo, laakiin waxaan halkaa kaga celinayaan waxa weeye Somaliland xuduudkeeda iyo dhulkeeda labadaba inay difaacato xaq bay u leedahay. Meesha inta laysku hayo hadda Tukaraqna waa magaalo ka tirsan Somaliland.
Waayahay guddoomiye, dee dowladda iyo idinku waa dee xisbi mucaarad iyo dowlad oo kulleyba dhalala isu jeedinayaan. Marka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u jawaabayay adiga ku jawaabayay markii aad hadashay beriga dhaweyto, runtii wuxuu sheegay in 8 sannadood madaxweyne ku-xigeen ahaa uu mar qura kugu arkay xafladda 18-ka May. Arrintaasna waxay timid markii aad ka hadashay in Somaliland in la bedelo 18-ka May oo tini lama bedeli karo. Marka arrintaa maxaa ka jira, guddoomiye?
Horta 18-ka May dee waa maalin qaran, waana laguma kala qaybsanaa inay tahay maalintii qaranka. Marka madaxweyne ku-xigeenku waxay ila tahay in mar hore sheegay hayd mala arrintaase, dee markay u guureen 15-ka May ayaa laga yaabaa uun eedo guddoomiyaha loo baadhbaadhayey, laakiin waxaa laga helayaa qolada saxaafadda taa ka jawaabi doonto. In badan baan ka qayb galay, marar badanna maanta hadda waa ka soo maqnaa, marar badanna waa ka maqnaa, laakiin waxay ila tahay tirakoobkiisa inuu khaldanaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waay, kolley dee inagoo gabagabadiisaga dhowo su-aalo dooro isweydiinay, xilligii doorashada ilaa iyo imika la joogo, xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye waxay kugu eedeeyaan inaad xidhiir la leedahay Soomaaliya. Waxyaabaha ay u soo deliishadaan ee ay sheegaanna waxaa ka mid ah in aadan u jawaabin xukuumadda Soomaaliya marka uu khilaaf yimaado ama laisqabto. Marka adigu maxaad ugu jawaabi weyda xukuumadda Soomaaliya?
Xukuumadda horta iyagaa la raba inay u jawaabaan.
Xisbiyada mucaaradka qaarkood u jawaabaan oo sida Faysal Cali Waraabe oo kale.
Faysal waxba ka sheegi maayo, laakiin arrimaha ku saabsan qaranka waa ka hadli karaa. Ani waxaanan isleeyahay arrintaas Soomaaliya dee iyagaaba hadda ku caddahay, waa kuwan la heshiisyadii Soomaaliya u saxeexday. Marka cid hadda ay ku eedeyn karaan Soomaaliya waxaa daba waxay la tahay inaynay jirin. Annaguna arrintaasi 100 jeer baanu ka hadalnay, iyagaa nooga dhow Soomaaliya, xidhiir gaara lalenahay ma jirto.
Waayahay, muddo 5 bilood ku siman ayuu xukunka dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi. Wadankii waxaa ka jira sicir barar la xallin kari waayey ilaa iyo imika, iyo colaado iyo dagaalo. Sidaad u aragtaa arrinka madaxweyne Muuse? Ma wuxuu kula muuqdaa nin ka dabaalan kara mise nin arrimahaas aan xal u heli karin?
Dee dowladuhu waxna way isku dayaan, waanay ku failgaroobaan ama way ku fashilmaan, lakin waxay la tahay xilkaa in wax ka qabto sicir bararka isagay u taallaa. Marka kolleyba dee waynu eegi doonaa. Imaka ma xukumi karo, ma odhan karo wuxuu waxba kama qaban karee, lakin waxaa loo baahan yahay hadduu mar ku fashilmay inuu marar kalena isku dayo in wax ka qabto.
Dad badan oo reer Somaliland anoo dee mid iyo laba ii dhiman yihiin su-aalaha odayga raali noqon doonaan kugu badiyey. Dad badan oo reer Somaliland ee guddoomiye waxay aaminsanayeen haddii Muuse Biixi uu xukunka kusoo guulaysto yimaado in waddanka uu dagaal ka ridi doono. Marka arrinkaasi ma ku muuqdaa mise caddahayna waxay dhaceen iminka?
Kolleyba Muuse dee dadka dee fikirkii doonaa ka qabi karaa, laakiin aniga waxay ila tahay ilaanay Muusena dee madaxnimadiisa iyo madaxweynimadiisa dani ugu jirin dagaal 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 inuu rido inaanu dani ugu jirin baan qabaa. Haddana hadalkiisa waxaa ku badan beryahan nabad, nabad, nabad. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu.
Waa su-aasha ugu dambaysa guddoomiye aan ku weydiinayo. Waxaa jira dad badan oo niman aan ilaahdee reer Somaliland oo dibadaha ku nool oo yidhahda madaxweyneyaal baanu nahay, oo qaarkood ay samaysteen xafladaha isku caleema saarayaan, uu ka mid yahay ninka la Mustafa Martin. Marka qolada iyaga saad u aragtaa, maxaad se ka odhan lahayd?
Horta dee mid waa xaqiiqo, qof madaxweyne iska dhigi kari maayo. Laba, kaftan siyaasadeedna madaxweyne laguma noqdo. Saddex, waxaan qabaa Martin gaar ahaan dee ragga ku dhawaaqay madaxweyneyaasha inay yihiin inuu yahay qorshe Kulmiya ka dambeeyey oo doonayo in loogu ekaysiiyo xisbiga Waddani. Sababtu waxa weeye ilaa maanta dee madaxweyne nin sheegtaa waxay la tahay inay dee tahay waa dembi isagoo madaxweyne waddanku leh. Ilaa maanta Kulmiya kama hadal, Muuse kama hadal, Saylici kama hadal. Qofka Waddani hadduu ka erey yidhahdana markii way ka jawaabaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa in Kulmiya uu sameeyey una sameeyey in lagu khalkhalgeliyo ummadda oo lagu ekaysiiyo taageerayaasha Waddani oo doonaya Soomaali weyntay sheegi jireen wax u eg ayaad moodaa inay u samaysteen.
Maxaad ugu nisbaysay xisbiga Kulmiye? Ma dhaliilo badan buu kusoo jeediyaa? Marka ma dhaliilahaasaad ugu malaysay inuu Kulmiye la socdo mise arrimo kalaa jira?
Maya, waxaan is leeyahay mar walba dadka qaar shacbiga reer Somaliland waxay u arkaan dee taageerayaal badan oo xisbiga ka tirsanaa Waddani inay ninkaas mararka qaarkood taageeraan. Marka waxaan is leeyahay waxyaaba uun isleeyahay characterize lagu la isleeyahay arrimaha Waddani ama Soomaaliya ha u ekaadaan ama si kale ha u ekaadaan ayaan qabaa inay tahay.
Dadkan soo ma taageeri karaan cadho adiga ee ka dhalatay dhinacaago ay ku yara cadhaysan yihiin? Soo Mustafa Martin uma raaci arrinkaa inuu raacan ma laga yaabaa guddoomiyo saasun dadku ay u tageen oo aan ahayn Kulmiye in ahayn ma laga
Waa laga yaaba dadka qaar inay saa u raacaan, laakiin se waxaan qabaa inaanu sidaa u raacin, laakiin arrintiisu intaa ay ka ballaaran tahay waxaan qabaa. Waxaana qabaa Somaliland cid madaxweyne dibad lagaga dhawaaqay inaanay dee ka suurto gelaynin. Ninkii arrintaa doonayaana waxay la tahay dee dalka ha yimaado oo ha soo badheero.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho ku jooga waddanka Sweden aan idhaahdee, iyadoo guddoomiyuhu sidaan idiin sheegnay uu dhowaan ka yimid dalka Belgium uu kaga soo qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha Somaliland oo isaga si gaara loogu soo casuumay, oo weliba uu kula kulmay madaxweynaha Midowga Africa iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Belgium oo isaguna weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belgium. Waraysigan waxaa idiin qaadayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta ama stuudiya Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Inta aanu dib u kulmanana dhammaantiinba nabadgelyo.